Lama hayo nin dhul iyo deegaan idiin keenay oo arli ah ku fadhidaan oo aan dictator ahayn. Inay higarana Allaha ka yeeleen. Intii 94-kii idin jabishayna waxay idinku jabisay wadatashi la isugu yimaadiyo tale la wada leeyahay. Intaa saaka ina jabisayna waxay inagu jabiyeen wadatashi iyo tale la wada leeyahay. Ama Burco isugu yaaca ama buur isugu yaaca. Haddaba waa maqasheen, laba tallaabaan anigu qaaday. Waa tallaabadaa maanta. Waayo ninka kale odhanaya dagaal looma gelin? Waayo ninka kale odhanaya bilow ilaa dhammaad bannaanka u fadhiya? Waayo ninka waan babaxay? Waayo ninka ciidankaa saarta? Waayo waa dictaatoriyad keli baan ku keenay. Haddii laylahayana waa arrin gooniya. Dictaatoorka ama waa la jabiye, Siyaad Barreba Daarood way u hayn waaye, Macamar Alkhadaafi intii sacabka u tumaysana way u hayn waaye. Haddii layla hayn waayo waa hadal gooniya, laakiin dictaatoriyad baan ku keenay. Aan kaga hor imeyna Ciro iyo ina Cali Waraabe oo iyo ina Caddo Gude. Saddexdaa nin baa idin hogaaminaya. Saddexdaba qardajeex iyo dictaatoriyad baan uga soo baxnay. Intii igu raacdayna waa taa maanta fadhida. Ma ku faraxdeen? Ha ama maya dhaha. Happy ma ku noqoteen? Ha ama maya dhaha. G36na waxaad tirahaan Liibana waa namidayseen. Maxay ku timi? Inaan godob ka qaato jeegaantii dhisnayd, bartanka u galo, inaan dalka fawdo ka kiciyo. 2017 waxaan idinkaga imi idinkoole doorashadii muraaqibiinta naga xumaatay. Wax kale idinkama qaldanayn. Dalkana Somaliland baa la odhan jiray. Ilbaydhkii iyo xaasidkii badhaadhaha noo kordhiya, ilbarwaaqadu dhibi jirto baa idiin shidnayd. Ilmo kastoo aad dhashana gacalkaas ay baashu u saarnayd. Haddaba maqlaysaa, cayladayda igu qabsatay Garxajis. Calaamadaan idinku imiyo ciidageliya la daguubaa haydeen. Qolana waxay ahayd Xaaji Saalax iyo Kulmiye. 59 calan baa sidateen. Cid walba iska raac baahidan ciil habeenkii. Waa iyo ninka intuu halkaa idiin soo fadhiistay wejigiisa idin gubay ee dictaatoriyad idin isticmaalay ee telefoonka idinku dhigay ee ku nidhi ma naqaano qabiilkaaga. Dictaatoriyad baa idin hagto, G36 u sidataan. Xaashaa nin libinkaa xistii xubihii waayaa. Waar dictaatoriyaddu waa taan idinku wado. Haddaad taladayda yeeli weydaan oo iga adkaataanna, Muusaan ag fadhiisanaya, waayo isagu igamu adkaanin. Nin reerkooda dictaatoriyad ula tegay oy soo jabiyeen baad ayaan ahay. Haddaa i jabinaysaan diyaar baan u ahay, laakiin 20 habeen baan socday, 20 kaba Garxajis baan dagaal kula jiray. Muuse habeen buu ku burburay. Habeenkan 10 qof intaan halkaa saaray ciidankiisii ku dareeriyey, ciyaalkii magaaladana ka dareeriyey. Waa maqasheen? 10-kan halkaa saarayay maaha ajanduhu, 20-ka aan noolka ka bixinayay maaha ajanduhu. Niman nool iska soo bixinayaa fadhiyey, niman la ciilay baa ciidan ku dhex jira oo immigration iyo bad iyo asluub iyo darajo fadhiya. Shacbi cadhaysan baa jooga oo jaha loo saari waayey. Haddaa maqlaysaan, labadaa dictaatoriyad baan idin keenay. Haddii dictaatoriyadda lagu jabo waa taa. Wadatashi haddii lagu jabayana, 94 wadatashi baa ku jabteen, tale la wada leeyahaa ku jabteen, jimboqraa ku jabteen, 59 hoggaan baa ku jabteen. Ta maanta lagu jabeen idinka badbaadiyey nafar walma sarna waxay ahayd tale la wada leeyahay. Saakana odayga sugaya inuu anigu aan tala ka qaato, magacyadiinama sheegaya, ama Burco fadhiya ama buur fadhiya ama ganacsado noqda ama laba xisbi noqda ama guddoomiye noqda, suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, waad lugu haysaa. Waayo hoggaankiinni baan kala soo baxsaday id fawdadan. Waayo markaa ninka qurbaha joogay qaylinaya waa aya ninka yidhi Liibaan lacag looma dhiibayo, anaa lay dhiibaya, anaa lay raacayaa, taydaa lagu shaqaynayaa, dictaatoorkana dictaatoorkaasaa la tegaya. Wax walba lacagtana waxa cuntadana idinkaa bixinaya, lacagtaa bixisaana saanad baa lagu doonaya, taasaa lagu shaqaynayaa, taladuna taa weeye. Soo caadi ma maqlaysaa? Qofka telefoonkayga soo gelayaana waa maxaan kula qabtaa iyo waxaana halganka caawinaya iyo waxaad noo dirtay waa kan. Intaa weeye. Ciidamaduna waxay khuseeyaan arrimaha milatarigoo lama dhex gelayo, aniguba ma dhex galo. Haddaba maqlaysaa? Qof ciidanka dhex geli kara amuuraha ciidanka iyo siyaasadda beesha isma dhex geli karaan. Haddaba maqlaysaan? Ciidanku waxay ku khuseeyaan arrimaha ciidanka. Taliyay leeyihin, afayeen bay leeyihin. Wixii qaldama waa la saxaya. Ninkii qalad keligii la yimaada waa kelidii. Ninkii waxaan la isku ogeyn ku hadla afkiisuu ku hadla. Soo caadi ma maqlaysaan? Laakiin saanad, cunto, sabaayad, cawo, bustayaal iyo saanadii iyo adeeg kasta oo ay u baahdaan waddo kasta waa uga gelinaysaan. To aan laydiin dirin iyo ta laydiin diro iyo to ay idinku ka shaqaysaan, intaa waa u gelinaysaan. Marnaba ciidamadeennu ma dhex gelayaan uu aada iyo mashaariicda 150-ka ee isbarbar socdaa. Waa sumcadeennii, waa karaamadeennii. Habeenna inay saanadu ka go'do looma baahnaa. Intaa waynu ka midaysanaa. Soo caadi ma maqlaysaan?
Qof kastaana waa berber istaagaya, laakiin waxaynu u baahan nahay line quraata inaynu ku wada shaqayno. Haddaa maqlaysaan, waxaa laala wixii dhaqaalaha qurba joogta qof aan aniga ahayn haddaa u dhiibtaan, waa tashatay. Taladana adiga iska leh, xisaabteeda adigaa leh, programkeeda adigaa leh. Ciddaad u dhiibatiyo ciddaad u dirsataad ka sugaysaa halgan eersa naftaada. Soo caadi ma maqlaysaan? Labadaasaan idiin qabtay, labada ammaanta ku dabaaldegaysaanna anaa idiin keenay iyo intii igala shaqaysan. Haddaba maqlaysaan? Sow kaleer maaha iyo intii igala shaqaysay. Nin runta u sheega baanay beeshiisa, runtana u sheegaya kuwa kale. Isagu waa dictator beenaalaha, laakiin ku runaanay, ku aan daalin baanay, ku aan fiaid saarnayn baanay, ku aan been iyo durbaan loo tumayn baanay, ku qayaxan oo qalalan oo soo taagan baanan habeenna meel ka tegaynin. 5 sanana microphone baa la daba socdiyey ololiya campaign. Shanna naaraan habeenkuu soo fadhiistay baan miyaa lagu dhaariyey ku fadhiisa naarta. Saakana waynu saaraynaa. Shalayna waxay ahayd babcada dabka saara, ku kulayliya, gurigu ku jiro ku moofeeya. Shalayna wuu moofaysnaa, maantana waa la saaraya. Hadal ka dhexeeya taami jiro. Haddaa maqlaysaan? Wixii uu ka dhaxlaana waa dhiig iyo dhaawac iyo dhimasho iyo qabiile israadiya. Taa hadduu isagu diyaariyo in anaguna ahlan wasahlan. Inta Habar Awal ka dhimanaysaa in miya naga dhiman, ma in ka badan baa naga dhimanaysaa. Isaga iyo aniguna wedka waa u simanay. Soo diyaargarow, labadeennuna waa wada dhimanaynaa, halkaasaynu ku wada dhimanaynaa. Soo diyaargarow. Haddaba maqlaysaan? Amar baan markaa idin siinaya. Liibaan xaggee wax lagu shubaya iyo maguddi baa jirta. Liibaan warkiisu waa cad yahay. Haddaba maqlaysaan? Haddaad doonaysaan inaad guulaysataan, intaa gacan baan idinku keenay, waana dardaarankii u dambeeyey. In badanna sarbeeb baan wax idinku sheegay. Saanad baa la doonayaa, raashin baa la doonayaa, cuntaa la doonayaa, tala oday ka madax bannaan baa la rabaa. Taladaasina waxay ku imanaysaa waa taa weeye. Soo caadi ma maqlaysaan? $1 ma u dhiibi kartaan qof. Qofka kaa qaadana waad ka doonanaysaa, adaa ka soo qaadanaya, lacagtaydii celi baad leedahay. Haddaydaan odhanayn Liibaan dhaqaalaha isagaa looga dambaynaya, siduu u habaynayana looga dambaynaya, taa weeye. Haddaan tuug noqdana anaa idinle $1 ha soo dirina. Haddaydaan igu kalsoonayna $1 ha soo dirina. Sidaasaan wax ku gooyey, go-aanku sidaasuu ku go-an yahay. Ninkii dictaatoriyadda igu raacayowna guusha soo raac, ninkii tale cid dambe uga daba fadhiisanayowna ciddaa doonta uga daba fadhiiso. Dadweynahana waxaa leeyahay, telefoonkayga waxaa soo geli karaa halka qof ee yidhaahda maxaan kula qabtaa. Maaha dayuus nawaash iyo dadkii aan soo sheegay iyo taytaladii iyo darajooyinkii kala duwanaa. Nin walbana wadawadiisa weeye, laga reebo inta yaryar iyo inta iska xiiqsan iyo inta hinaasuwa maraan iyo maxaa wax loo qaban waaye, hebel muu qabta iyo qadiyadda muhiima, hebel ciddu qabata muhiim maaha. Haddaa maqlaysaan? 11 sananaanu hadlayni, dad baan uga daba fadhiisanay, dad baanu u istaagnay. Halkay ka leecaysaa waa dictatoriyad la'aan. Nimankii guusha idin keenayna dictatoriyad bay ahaayeen. Bal ragga magacale ee Garxajisa ee dhan ay wada doonaysaane idinkana darajo idin gaarsiiye u fiirsada, waa dictator. Reer aan dictator lahayna wuu hadhay. Reer aan dictator lahaynin qarnigan ma noolaan karo. War haddaba maqlaysaan? Haddaad dictatorkiinni jabinaysaan, Habar Awal iyo Habar Jecle iyo Baha iyo Doori jabin maayaane, diyaar baan idiin hay inay jabisaan. Labada aa haysaan ee saaka dhaxal u haysataan ee G36 iyo rag markuu kala tashaday inaad tashataan oo ciidan halkaa saarataanna, labadaa haddaad cid kala soo heshaan tashadaan idin leeyahay. Qofna $1 yuu soo bixin. Magaca aad sidato iyo midnimada aad sidato iyo ciidanka bartaa yaallaa. Saakana waxaan idiin soo wadaa Garxajis hubaysan, diyaarsan, deegaankiisii lagu ixtiraamayo, laga baqanayo, haybadiisii u soo noqotay, saanadiisii u soo noqotay. Geeska Afrika oo dhan baan isku soo xidhay. Xad ma lihi. Xadku waxa weeye karaamada Garxajis. Halkaas xada khadlayna. Haddaa maqlaysaan? In qof kastoo idinka idinka mida sumcad lagula hadlo, xadkaygu waa halkaa. Haddaa maqlaysaan? Khadkayguna waa halkaa. Adoo aqoon-yahana taa taladaada hayso, adoo tijaara tala lacagtaada hayso iyo taladaadaba wada hayso. Haddaad maqlaysaa? Adoo khabiira taladaada hayso. Wixii militariga ku saabsan waa loola tegayaa talada. Haddaad maqlaysaa? Laakiin arrinta khusaysa halka Garxajis la dhigayo cid lagala tashan maayo. Anigu cid kala tashan maayo. Habeenka ay haddaa shacbi ahaan raacdaan odayaasha iyo guddiyada iyo dadka dibadda fadhiya, aa shacbi ahaan u raacdaan ina Biixi, sumcad baan ku ag fadhiisanaya, waayo nin reerkiisa kasoo adkaaday baana. Isaga iyo Kaahin iyo Habar Jecliyo Habara waligamay soo adkaanin oo bilxaqiiqa.
Soo caadi ma maqlaysaan?